Aswadkii hebel baa xajuur aswadka liqay, ma maqli jirta? Meeshu waxay noqotay waxaan magaranaysaay la geli karin bay noqotay meesha. Meel walba, dariiq walba waa la fadhiyaa, meel walba ciidan jabaahiir la baa goostay, meel walba magaranaysa waxbaa laga samaynayaa. Somaliland heer waxay gaadhay markii ay xataa maxaabiis weyday inay dadkii magaranaysaay inay dadkaa meelaha ka qabsato mararka qaar, inkastoo ay maalintii hore dee xoogay ay dee ka yar adkaatay. Puntland bay dhagaha ku yar dhufatay Somaliland. Puntland baad moodaa xoogay inay dhagaha ku yar dhufteen, laakiin intii dambe may guuleysan. Way barnaamijkan markaa ku soconaya. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu Muuse caawa ula joogaa waxa weeye waa in magaranaysaay ciidanna siiyo, shidaal siiyo, hubna siiyo. Haddaba waxa weeye, Muusow, hubkan aad Laascaanood kusii wado iyo ciidankan aad magaranaysaay, askartan aad magaranaysaay, waxaa meesha aad geynaysaa booliska weyn. War booliska waxaan leeyahay, qof uuna meeshaa isku tegin, haddii kale meydkaagaa yaalla meeshaas, ha isku tegina. Booliska waxaan leeyahay, ninkan sidaa uga baxsan kartaan uga baxsada, ka yaaca meesha. Gaariga marka lagu saaro ka bood. Wuxuu waa shabagle, gaariga lagu saarayo waa shabagle, shabaglaha ka bood, ka carar, meesha ha ku dhimanin. Meesha qalasyaa jooga, qalasyo, niman qalasya la dhaa baa jooga. Nimankan Dhulbahante waa qalas midho weyn ya, niman Dhulbahanto qalas, qalas muxuu aha, qalas muxuu aha, qalas, qalasyaa meesha jooga. Inkastoo aan la yara kaftama Dhulbahante qalaska laftiisa, laakiin mushkiladda Dhulbahanta leeyahay ma taqaanaa? Qalaska marka la qabto, qalaska marka la qabto, qalaskuna wuxuunba odhanayaa waxaan ahay, waxaan ka shaqeeyaa warshadda korontada, laakiin weli lama arag dee Dhulbahanta waa arrintaa yara bedela idinka laftiinu. Lama arag qalas, nin qalasa oo haddana khatara oo marka la qabtana odhanaya warshadda korontada laga soo, warshadda korontada laga soo. Way halkaas waa nabar gardarro weyn. Waa ka soconaya, si toosaan ugu soconaya caawa Muuse. Waay, waa lagu dhex tuuraya marka qaar. Waay, marka waxa weeye arrinta markaa caawa Jabuuti uu Muuse u joogaa waa arrintaas. Haddaba Jabuuti bal haddii hubkii ay bixisay, shidaalkiina bixisay, wixii oo dhanna ay bixisay, ciidan sidee markaa wax liyo magaranaysahay? Muuse horta wuu kusoo hungoobaya, ciidan lagama helayo. Nimankan iyagaaba Jabuuti iyagaaba ciidan u baahanba, ciidan meesha kuma hayaan. Jabuuti ciidan meesha kuma hayaan. Muuse wey, ciyaaladan aad meesha geynayso, booliskii buu raray, booliski waad arkaysin. Waxaa ceeba in dhaliirtii booliska ahayd ee magaranaysaay shaqo qaran lagu soo tababaray in magaranaysaay Dhulbahantu baa shahaadada reerka Dhulbahanta la dhahan baa shahaadada qalaska bixiya. Shahaadadii qalaska ilaa hadda waan sugaya, shahaadadii qalaska waad ku sugaya. Dhulbahantu iga soo hagaaga, haddii kale waxa weeye waa xaaladdu sida kale isu bedeli doonta. Waay, waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa, markaa booliskii buu qaaday, wixii oo dhan buu qaaday, dadkii buu geeyey magaranaysaay Laascaanood. Waa siyaasad xumo. Meeshan Laascaanood leeyahy haddii ciidanku ku bato faa'iido ma keenayso. Meeshan ciidan badan iyo ciidan yartoona ma jebinayaan, ma garata? Waxay ahayd Muuse istiraatiijiyadda dagaalka ma yaqaanee, ciidankan kale uu gurayo inuu meelaha kala geeyahay, uu magaranaysaa meel faramo kale inuu abuuray ahayd, faran kale inuu abuuray ahayd, inuu ciidanka meelo kala geeyay ahayd. Ciidankan laakiin laysdul keenayo Gooja Cadde ya gebiga ciidankii Somaliland Gooja Cadde marka la keeno, haddii intaa magaranaysaa meesha lagu laayo, gebiga ciidan dambaba la heli maayo oo dabar go-aya. Caqliyadda ciidankaaga hal meele lama wada geeyo. Risk taker waa very risky, waa khatar weyn. Arrimaha ciidanka marka aad dhiganayso waa la kala duduwaa. Xataa magaranaysaa 10 qof meel lama wada geeyo, midba qaarba meel baa la fadhiisiya, qaarba meel baa la dhahdaa halkaa idinku jidgooyo gala, halkaas sameeya. Istiraatiijiyada ciidanka ee hal meela Gooja Cadde la wada geynaya oo hal hoobiya hadduu ku wada dhaco halkaas ku wada dhimanaya, hal hoobiya hadduu ku dhaco. Booliskii baa la raafay, ciyaalkii baa la raafay, cid hadhay horta ma jirto iminka, cid hadhay ma jirto. Waayahay, qalasnimadii, qalasnimadayda soo caddeeya Dhulbahanto, haddii kale idinkan qalas idinka dhigaya, idinkan qalas idinka dhigaya. Waayo qalas baa timaa waa mahadsantihin, thank you. Marka waxa weeye maya, waa hawey xaqan baan anugu sheegaya, anugu xaqaan sheegaya, anu cidna magaranaysaay munaafiqad kulama socdo. Reer dad la laynayo, madaafiic lala dhacayo oo dhulkoodii lagu haysto oo la dulminayo, Ilaahay baaba igu cadaabaya. Anigu jannaa baan ku gelaya caynka inaan dulmiga ka hadloon xaqa difaaco, xaqa inaan difaaco jannaan ku gelaya. Waa waxa jannadu magaranaysaa u yeedhayso wey, ma fahamti? Ajar baabaan ka dhiganayaaba magaranaysaa, jannaa halkaa ka raadinaya, ma fahamti? Dad baa madfac lagu garaacaya habeen walba, dad baa carruur baa la laynaya, dhakhtaraa madaafiic lagu garaacaya, masaajidaa la duminaya. Anugu ma waxaanay axmaq baanay. Marka dad baa masaajidadoodii habeen nin masaajid duminaya waaba nin Ilaahay ka fogaadayba, tuug tuug dhala weyn. Ninka masaajid Duminaya ee qaab qabiilaha lay raaco, masaajidkaan duminaya, masaajidka Ilaahay Baytullahi maanu hayn. Ninka markaa Baytullaahi la duminaya taageeraya le ha la dumiyo, ha la dumiyo masaajidada le, ha la dumiyo goobaha dhakhtarada ah magaranaysa, ha la dumiyo carruurta, ha la laayo sibyaanka, ha la laayo hooyooyinka, madaafiic ha lagu garaaca. Nin kale waa nin dee damiir xunkaas, kaasaaba damiir xunde ee u sacbatumaya. Ku soco Muuso, ku soco, ku soco. Dulmiga Ilahay warya ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Yaa cibaadi innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu buu magaraysa xadiisu qudsi Ilaahay ku leeyay. Ilaahay dulmiga xaaraan buu ka dhigay, waar hays dulminana buu leeyay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa shayga oo la dhigo meel aanu lahayn. Wadcu shay kayru maxalli weyn dulmigu. Markaa ka fogaada, fajtanibuu, ka fogaada. Waay, xaqa ha la taageero mar walba, xaqa kaa taageera, xaqa waa ina taageerto, xaqa Ilaahay ku sharfaya. Laakiin dulmi baan taageeraya, nin baan usacbatumaya madaafiic habeen walba BKM carruur la dhacaya masaajida, nin masaajida weeraraya weligay ma taageerinba, weligay ma taageerin qof masaajid duminaya. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada buu Ilahay leeyahy. Masaajidka Ilaahay ninka ka dhiganaya target ee la masaajidkan la dagaalama waaba caduwullahba ninkaas, waaba caduwullah. Xataa askariga tuuraya waa cadowgii Ilaahay weyn. Haddii lagu dilana gaal buu noqonaya, waayo wuxuu meesha ku dilaya waa shacab. Masaajid dad ku tukanaya oo jimcihii salaadii magaranaysaa lagu tukanayo jimcihii ayaa madaafiic lagu garaacaya dadkii tukanaya musalliinta. Jannada markaa gelaysaa qabiilku aniga ma jannu i gelinaya? War adigu qabiilku horta ma jannu i gelinaya mise naar buu iga badbaadinaya? Ii sheeg. War doqonnimada hala joojiyo, axmaqnimada hala joojiyo. Qabiilku jannada kuma gelinaya, naarna kuma geynaya, ee camalkaaga ku geynaya meesha, camalkaaga meesha ku geynaya. Waay, Faysal waan ka hadli doonaa. Faysal waa degdegay, arrintaa waan ka hadli doonaa Faysal. Way Faysal marka dambe. Markaa horta ninkii Muuse Biixi Jabuuti buu joogaa. Waxaana ila tahay aniga waxa caawo meeshaas Ismaaciil Cumar Geelle waa isgiijiyey. Wuxuu yidhi ciidan ma hayo oo magaranaysa dee magaranaysa Ismaaciil Cumar Geelle ciidan ma hayo buu yidhi. Wararka magaranaysa ay soo gaaraya weeyaan, wax ciidana ma hayo laakiin hub baan ku siinayaa buu yidhi. Dee Khadra Xayd baa u qaadaysa hubkii oo waad garanaysaa, Khadra Xayd baa dee hubka soo qaada. Maamadaa barakaysanaya, Khadra Xayd baa hubkii soo qaadaysa. Dee waxaa la leeyahay intaa kale magaranaysa ha lagu garaaco. Markaa waxay wadaan garaacitaankii ugu dambeeyey wadaan meeshin uu ku hungoobeen. Waa niman dee Ilaahay la dagaalamayo oo dee dulmi ku socda, dulmi bay ku socdaan, mana guulaysanayaan, aakhirkana way jabayaan. Waay, Muuse horta taasuu wadaa. Waay, qodobka labaad, beelaha qaar baan maqlayey inay dhaawacii loo soo gacan geliyey, isla markaa maxaabiistiina reeraha qaar baaba loo keenay. Dhulbahanta iminka siyaasad fiican buu ciyaarayaa, ilaa hadda siyaasad wanaagsan buu ilaa Dhulbahanta ku socdaa. Reer walba wuxuu leeyahy wixii maxaabiiste idinkaga jiray waa idinku soo wareejinayna. Dhulbahantow, annaga maxaabiistayda xaggee geyseen? Dhulbahantow, annaga maxaabiistayda halkee geyseen? Miyaa layseen dadkaygii? Reeraha qaar baa maxaabiist ku wareejinayseen, kuwaygii ma aakhira u dirteen? Bal ka soo jawaaba su-aasha. Su-aasha waa inay si deg deg uga soo jawaabtaa. Annaga maxaabiistaydiina ma arag, ma arkayno. Miyaa ma aakhira u dhaadhiciseen? Ma waxa weeye miyaa ku maxay ku dhiiji bay ahayd? Maxay ku dhiiji iyo kaga rid, kaga ridiyo, ka dhiiji iyo ka habee, miyaa ka habayseen? Miyaa maxaabiistaydii miyaa laga habeeyey? Qalasyada Dhulbahantay miyaa laga habeeyey? Dee ragga laga habeynayay ma ku jiraan miya? Hadda annagu cadowga gudaha nahay, cadowga gudaha inaad maxaabiistiisa taabataa waa qalad weyn, waa dembi weyn, waana kabaa'ir weyn. Fajtanibuu, ka dheeraada, war ka dheeraadaad leeyahay Dhulbahanto, ka dheeraada cadowga gudaha inaa wax yeelaysaan. Habeen walba saasaan isku hadlaynaa, xaqaan ku addimayna, xaqaan ku addimayna. Cadowga gudaha maxaabiistiisa waa in si sharaf leh a usoo daysaan oo magaranaysa ay usoo wareejisaan. Nimanka ilaa hadda ma hayno dee. Marka miyaa laga habeeyey? Miyaa lagu dhiijiyey? Miyaa magaranaysaa lagaga rogay baasha? Dee garan mayno. Waxaana kelmado badan oon maqlaynaa, terminology badan baan maqlaynaa, media haysa terminology badan oo aa keenteen. Qalas weeyaan, waa lagaga habaynayaa, waa lagaga rogayaa. Waxaana hore u sheegteen inaad xaraga dagaalamaysaan. Xaraga dagaalanki ma wuxuu keenay inaad ku dhibcisaan miya ciidankaygii? Maxaabiistaydii miyaa lagu dhibciyey? Wax noo sheega niyo, wax noo sheega oo sheegaysan ilaa imike ku dhibci kullis baa meesha keentay kullis. Waa nin nimanku af Soomaaliga aad buu yaqaana wallahi. Waa nin nimanku ya nimanku soo dadkaba iyagaa Soomaaliga baray. Kullis, kullis, hebelow kullis. Xataa waxa Somaliland u dagaalamaya xataa wax kelmad keenaya ma jiraan. Tala waxay Somaliland ka taqaanaa waa Al-Shabaab, Mawliid ha waxaasu ka hadlaysa waa Al-Shabaab, Mawliid waa murtad iyo waxay ka yaqaanaan waxa weeye nabaddiid iyo waxaas. Waxaa beri hore la isticmaali jiray. Kelmadaha iga soo habay, kelmadaha iga soo hagaajiyay Somaliland. Meesha af Soomaali kuma haysaan. Maxaa af Soomaaliga idinkaga dhigay buur? Maxaad kaga dhigay? Ku dhibci malaa, ku dhibci subag ilaahay. Kelmadda kelmad lamid ma jirto. Ku dhibci Waxaad moodaa drop iskii dhegta, magaraysa, qofku markay dhaguhu xanuunaan ama indhuhu, ku dhibci, ku dhibci dawada, ku dhibci, ku dhibci baa lasoo saaray, ka habee baa lasoo saaray, kaga rog baa lasoo saaray, qalas baa lasoo. Maxaa soo saartay? Maxaa meesha la timaadeen? Waa Al-Shabaab kow, waxa weeye waa murtad, haye, waa nabaddiid. Maxay kale wixii kala haydna? Macnaha waa beriyo weyn, magaranaysaa, waa caynkan, waa ma hoos ka sii. Aniga ma habeen quraan anigu maan idin hadlayey, habeen quraan anigu aan magaranaysaa sirini af Soomaaliga baa raggii media laga saaray. Bal caawa xoogay, magaranaysa, xoogay bal u yaro habee baan siri moogti. Saa waxaan soo saaray hoos ka sii BM-ka, kelmadaasoo qura anigu aan ku darsay media, kelmadaan anaa keenay. Wax alliya waxaa keenaysaa ma jirto. War af Soomaaligii miyaa laidkaga badiyey? Bal dagaalku halkaa i dhigbo, af Soomaaligii miyaa laidkaga badiyey? Maxay tahay waxaa lagu lisay? Habeen walba waa la isku lisay, kulis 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 baa laleeyahy. Kuwan qoryaha idiin ridaya kelmada ma keeni karaan miya? Hoos ka sii BM-ka, sare ka sii. Intaana anaa keenay, copyrightkeeda anaa le, copyrightkeeda anagaas kale. Waay, af Soomaaligii waxaad moodaa saxda ahaa, ma garanaysaay, af Soomaaligii saxda ahaa ee pure-ka ahaa nimankaasaa ku hadlaya. Ya ciidamada qaar marka la qabto waxay sheeganayaan, aniga waa laygu soo waalay dagaalka, aniga dagaalka waa laygu soo waalay, qasab baa laygu soo geliyay. Reeraha idhaa mataqaana, waa fahmaysaa, korka ka wado. Reeraha marka dagaalka magarasa lagu qabto idhahda, aniga been baa lay sheego oo lay qasbay. Reero badan baa caan ku baxay. Reeraha qaarna waxay idhahdaan, dee ballan baynu lahayne, magaranaysaay, maxaabiista layskama dili jirin, noo soo daaya, waa carruur la qalday bay qaarna idhahdaan, ma garatay? Reeraha qaarna marka la qabto waxay idhaahdaan, waa warshada laydhka. Waa fahmaysaan kuwaas la soo baxa, kuwa idhaha warshada laydhka uga shaqayn jira, aabihiin iyo abniqiinba garta. War maxaa meesha lagu fashilmay? War heedhe, haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska doo, fulinimada iska ilaaliya markaad dagaalka gelayso. Kulli nafsin daa'iqatulmut, naf walba way dhimanaysaa. Haddaad maanta dhiman weydo, berri baad dhimanaysaa. Marka haddii lagu qabto, sida ragga u hada. Laydhka, warshada laydhkaan ka shaqayn jirayoo warshada laydhka, inaa lilah, warshada korontada, maxaabiis baan ahaayo. Rag badan baa meesha ku fashilmay, wax badan baa la arkaya. Waaya, maxaabiistaas lasoo gudbiyey iyo arrimaha, arrinta Faysal Cadoobe waan ka hadli doonaa caawa. Caawa Faysal Cadoobe runtaan u sheegi doonaa. Anigu waxa weeye hadalka maag istaago, runtaan u sheegaya. Faysal hadduu qaldamay runtaan u sheegaya. Waay, Faysal wuxuu igu matelayo iyo waxaan igu matelayn baa jirta. Waxa saxda ah markuu wado wuu matelaya, laakiin hadduu ay ka hoosto waxa weye waa kasoo horjeesanaya. Waa naar naar. Aniga barnaamijkayga waa naar naar, cidna uma cafiyo anigu. Waay, qodobkaas intaasaan ku dhaafay. Qodobka horta dagaalka waa laysu hub urursanayaa, dagaal weyn baa soo socda. Daarood oo dhan baan odhan karnaa dagaalku waa soo galay, Hartigii waa soo wada galeen, wixii hub ay haysteen way keenayaan. Waa kan dee magarasa ninkan Muuse Biixina Jabuuti oo cararay, waa kan yidhi dee hub ila soo gaadha. Ciidan rag iminka wuxuu u baahan yahay military buu u baahan yahay meesha gala. Marka military Jabuuti kasoo heli maayo, horta hub waa kasoo helay iyo shidaal iyo waxyaabaha dee iyo xoogay dhowr qoro shumshuutara de waa soo helayaa. Waay, waxaa kaloo iminka durbaankii waxaa la tumayaa oo kale dirta iyo sheekadaasna waxa weeye iminka kaarhkaasuma rabaa inuu Muuse ciyaaro oo dirnimo iyo Daarood iyo dir iyo waxbaa isleeg iyo hataa Irir Samaale wax noocaas ayay sheekadu maraysaa. Nimankii Fiqishini Hawiye waxaaba lii sheegaya inay xagga kale iyagu ka dagaalami doonaan. Horta mar walba xaqa guulaysanaya, cid walba xaqa u hiilinaysaana qabiilba ugu hiilimayse. Waxaana xaq buu qofkani ku taagan yahay, xaqaanan taageeraya qofkaas waa inu dhahdaa, laakiin qabiilba waanu meesha ka saaraaba, waayo qabiilba looma baahna, xaqa waa inaad ka hadashaa. Muuse wuxuu markaas sii wadaa Muuse arrintii xumayda inuu ciyaalka dabka geliyo, uu booliskii oo magaranaysa aan military ahayn geeyo meeshaas. Wuxuu rabaa ciidamadaas dhalinyartii magaranaysa ee kasoo baxday shaqo qaran, dhalinyaradii magaranaysa booliska ahaa ee Hargeysa iska joogay, wixii oo dhan nin waloo qori haystayba wuxuu leeyahy maa kaali dagaalka kale. Marka waxaa la leeyahay hooyooyinkaas carruurtiina ka qabta meeshan, meeshan waa naar weeye. Welcome.